Dagaalkii u dhexeeyey Huda Amuun iyo sidoo kale Ilma Berdoon meel runtii halis ah ayuu marayaa, oo labadii gabdhood inay isgaaraan waxyar ayaa u haray. Bal hal mar isla daawano gabadhan qaabkii u hadlayso islamarkaana u dhaarinayso Huda Amuun.
Laakiin ogaada, ogaada, ma dhaho anugu. Meelaha meeshaa isku doobiye, macnaha meelaha iga dhagaa mara, ma fahanti? Dad anugu ku magan bado fulayda waa la waxa fulayda waxa la wax ka qoryo badan ayaa. Haddaa ii baahan tahay, haddaa ii baahan tahay ayaa iraaso. Waa kan asug marka labaad baa lagu celinayaa, mistareen waa lagu celinayaa. Ma labaad waxaan dhahayan ayaa soo bax. Gaari waa wata, anaa gaari wa soo bax. Gaari anaa watee soo bax. Ama gaarigaaga soo kaxayso, iskeensi. Cid ila socoto malaha, walaasha kee ila socota, mid walaashay, cid kale ma socoto. Carwa kaas iskeensi. Car Qardho meel la dhaho Qardho baa isugu imaana meeshaas. Walaahi ma imaanaysaa? Ma imaanaysaa? Bas bas, haye waay, haye soo ima imaanaysa. Saacadda noo sheeg maayo marka dhigayso. Mistaraanay, mistaraan goma imaanaysa waqtigaa saacadda isha ugu sugi lahay. Ii sheeg dee qalbi. Naa waa lagu wasaya waalidkaa cayday, dadka waalidkooda oo cayday. Haddaan kaa waswaayin baa ku dhaco waxaan kula fulinka gelin waayay. Raxame Cabdi Cali ga tag dhilo yahay, dhilow dhasho qaxeebtaame mise sino mise dhilo mise sharmuuto mise tareen yaa. Waxay tiri waa imaanaya, waa been. Aniga waxay u tiri waa samey, maxaa kasta doonaa garowe wax ka fulaysan taas, taas wax ka fulaysan. Cid dambe haw yaa la hadla. Aniga tan iidaaya maanta Puntland anay ila joogtahay daaya. Puntland markay soo dhaaftay in laaya horta anigu aan ka goosto, aniga saa u goosgoosto, saa u goosgoosto inuu ka aada ilkahaan tan wajadan anaa kaas wadaajibiyey igu halataani inaan tan obta u qoqolocsan. Haddaan kaasoo hagaajin waayo oo kaasoo ridi waayo, mid cusub kuusoo gelin waayo lacagteeda oo Maxamed Siciid u duceyn, Maxamed Siciid doctoorka ugu wanaagsan gara waa dhihi weyday. Maxamed Cabdi Cali maya sharmut ilka qalooc Mrs. Sino, Mrs. Taraan ya aniga igu halaya tan baan dhahay. Puntland hadday soo dhaafta aniga waxay waa been idhaa waa waxaan ay fubootaysaa dhah. Haddaan tan waxaan ku yidhi meel soo saari waayo, meel kaga soo saari waayo aan ku yidhi aniga mar dambe habay laada xataa naagta way bootaysaa dhah. Puntland bay la joogtaaye, Boosaaso ku dhuumo, Boosaasaa ku noqto wax walba. Reer bari, reer Dhugaal, reer Mudug naagaan ahay yaa waa isbaranaya meeshaan heedhe barina igama xigtid. Sababtana kusii darto waan kugu imaanaya. Sooma diidan imaatid, anaaba kugu imaanaya, dhib malaba istaji, anaaba kugu imaanaya. Markaan ku waso Soomaali Maxamed xarab markaas anaa anigu waa ogahay waxay ka baqaysaa gabadhan oo ila dagaal laadahay. Hadday lacallaa i disho gabadhu, anaa istiraysid waxa ka imaada meel dibada oo dhibaato ka imaadee. Naagta hadday disho maxaa sameynaya anigu Soomaaliya? Naagta hadday disho cadow badan baa ku leeyahay social media, waa laga xanaabaysanaya. 3 maalin baa layga shidanaya, qolal lay furanaya. Anoo ka fahansanaya waa lagaa furanaya qolalka. Dadka qolalka furanaya isdiyaariya, anaa nii jooga, dhib male. Naagtan waa dilaya, warkuna waa dhammaaday. Anigu maanta dhan kuma soo celcelinayo. Naagtan ii daaya, hadal yar iyo how badan. Marka waa dhaya sareen soo ma imaan waayin, anaa ku imaanaya. Ah ah ah, waa dad baaba ilaawee. Dadka saa isugu hordhigaya wajidaan, saa isugu hordhigaya balfo naagtiiyo ninkii waxaan ku dhaafaaray soo gala oo ina adeer xishood, ina adeer ceeb, ina adeer kan dhahaya. Shalay marka meeshaan social media caayadu ka socoto wanaag baa laga shaqayn lahaa. Ma maanta wanaagu imaada? Maanta wanaagu imaada miya? Wax wanaaga ma jiro maanta, wax wanaaga ma jiro, wax heshiisa ma jiro. Meesha dhal faataala naagtii iyo ninkii soo hordhigana waa cunayna anagu wax naga gala.
Okay, gabadhan iyo Huda Amuun dagaal ayaa ka dhexeeya. Hadda kore is aflagaadiin jireen, kadib dagaalkooda halkan ayuu maanta marayaa. Bal sawiro gabadhan sidaa u hadlayso, haddii iyadoo la dilayay TikTok lasoo geliya ka warrama? Ilaan social mediahan oo wax kale. Labada qof hadday isdagaalaan mid baa oo la kala caafqaadaya, oo laba mid waa hadday isdagaalaan. Kuma telinayi gabdhaha inay isgaaraan oo dagaalka dhex qarxo, kuma telinayi gabdhahan in mid kamid a la dilo ama quraxdooda ay nusqaanto wejigii nabar laga gaarsiiyo, kuma telinayi oo Ilaahay ugu ogyahay. Waxaan leeyahay maamulka ama deegaanadaas ka jiro Ama micnaha waxaan leeyahay dadka isku agdhow ee qaraabada ah ee isku garanayo, gabdhaha walaalaha la kala qabto. Waa ehel. Haddii iyagu inay ehel yihiin ay garan waayaan, inagu garta inay ehel tihiin oo gabdhahan iyo isgaarin. Taa waa tale isla markaana aan dadkaas siinayo. Midda xigta waxa waaye, gabadhan waxay tiri gabadhaas si kasto ay noqoto waan dilayaa. Haddii adiga lagu dilay ka waran, maxaa samaynaysaa? Huda Amuun waddanka waxay ka maqneed 11 sano, hadda ay dib ugu soo laabatay. Gabdhahan qabiil ahaan markay noqoto, reer reer ahaan markay noqoto, uma kala hiilinayay, ayagaa iska kedhow oo nin maanta Huda Amuun u hiilinay miyi, nin gabadha kale u hiilinay miyi. Laakiin waxaa maqlay oo gabdhahan markay isdagaalayiinba, gabadhan baa dagaalka bilowday oo Huda Amuun markay imaatay waxay tiri hadda ka hor bay gabadha waalidkii caase, adiga waalidka waa caase, anigu reaction ma ka bixinayay. Labada dhinac baa liscaaf lagaadaynayay, waa isku xadgudubteen, waa isku dheeqaysateen, sharaftiini waa dhulka lala galay, iniga waa iscaanayseen, haddana iniga waa xarta inaad isdishaan. So marka waxaas wax la qaadan kara ma ahan si saxda ah. Gabdhow, free speech waxaa lahaa jiraa, waxa isdhaysa isdhahdeen isdaaya. If not, soo ma ahan, haddii isaa noqon wayso, gabadhan ha la soo kaxeeyo, ciidanka intay soo kaxeeyaan, Huda Amuun ha la soo kaxeeyo, labadooda micnaha meel ha la isku keeno. Marka ayada ha kala araf qaadaan, yaa la duubin, yaa baraha bulshada soo gelinin. Markay iyagu kala aarsadaan oo micnaha iyagu ay kala istaagaan, waxaa gaariga soo saaray, mid kasta gurigeeda ha aado. Laakiin gabadhan say u hadlaysay waxaa ka muuqatay kalsooni tiro badan. Taa micnaheedu waxa waaye waxay ka culus tahay ama ka miisaan badan tahay Huda Amuun. Aan micnaha miisaanka iyo culayskan mise cayilkanna dadka u qaldaa. Qof hadduu cayilan yahay waxba iskama celin karo. I see that. Micnaha qofka movement ma samayn karo. Waxaa laga gabadha inay intay gacan soo qaada loo gembiyo kaleba, ayada madax lagu dhufto oo laga caaro haddana so waxaan leeyahay, laakiin dagaal idiima qurux badna. Wallahi gabdho walaalaha tihiin, waa is caaseen, israaligeliya, walaala noqda. Intaas maa dhila aniga. Huda Amuunna islaan waxaa waaya ayadan aad u kulul, gabadhana she's too much hot, ayadana aad u kulushahay. So marka xaalku siduu noqon doono ma garini, laakiin gabdhahaas inay isfara saaraan ayay wax yar u jiraan. Waa arkaysa gabadhaas waxay dhahdaa anigu haddaan gabadhaas qabano cid dhexda anaga geli karto ama iga qaban karto ma jirto. So marka ma garan kari haddii micnaha qabto waxaa inaa dhibaato kale dhacdo, laakiin laamaha ammaanka si gaar booliska shaqadooda ha qabsadaan. Intaasaa muuqaalka saxbeel kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal waxay kulmeen noona masray ah, waxaan idinka tegaa sidaa iyo amaana Allah.